Yaa hala wamashala, galab wanaagsan, duur wanaagsan, casr wanaagsan, wax walba idin tahay. Waxaan rajeynaya inaad jawi fiican ku jirtad maanta. Kusoo dhawaa. Oh my God, waxaa YouTube so so much, guys. I got so busy and then كل مرة waxaa dhahaya active aan noqona, active aan noqona, active aan noqona, but you guys can see like xaaladeyda aad iyo aad busy u ahay. So yeah, sorry. Anyways, this time waan isku dayayaa, aad iyo aad iyo aad baan isugu dayayaa inaa xoog kusoo laabto, okay, oo isbedel weyn sameeyo. Oh, I love YouTube, but then يعني الحالة ima ogolo. Anyways, let's go into our topic. So maanta waxaan ka hadlayaa horta contentiga iyo khaas waxaan ku dhigayaa gabdhaha lasoo furay, gabdhaha furiinka ku fakaraya, gabdhaha furiinka maraayo. Oh my God, contentkayga dhan taas baa ku saleynaya, okay, until haddaa gadaal iska bedelo waa la arkaya. Sababta furiinka uga hadlaya waxaa waaye because I remember aniga markii la furay oo cunugayga abiisa kala tagnay, I was looking for content, I was looking for something, yani support system, yani support. Alxamdulilah, physical support system uu jiraa, laakiin qof walba waxaa jira marxalad walbu marayo content u fiirsado, waxyaalo gadaal ugu laabto fiirsado, waxyaalo waxaa jira motivate garay qof uu fiiriyo uu isku dayo inuu ka dhex raadiyo inay isku xaalad marayaan. And guess what? YouTube dhan iguma jiraan, okay? The only thing oo YouTube ka heli jira waxaa waaye story time, how I got divorced story time. Axyaana dadka waxaa arki jira, bismillahi raxmaan raxiim, qisas dad kale oo waxyaalo kaleeta laga sheekeynaa, laakiin qof oo itusay oo dhahay, "Hey, saani saana la sameeya, khudwadana sameeya, waxaad dareemaysid waa sidan, waxaa ka fikiraysa waa sidan." So maadaama maantay aniga idiin maray xaaladda oo Ilaahay tacaala ii choose garay inaa idiin mar xaaladda, waa kana, I'm here to give it back to you guys. So yes, maanta ha ka hadalno gabar walba oo ku fikirayso furiin, okay, waxyaalaha aad la kulmaysid markii lagu furo, okay? So for somebody like me, okay, aniga waxaa laga yaabaa waxyaalaha ka hadlayo, I don't know how to put it. Maxaa waaye waxyaalaha la raba inaa filatid markii lagu furo, okay? Gabdhaha badankood waxaa waaye guryaha markaa ku jirtiin oo maaragtay xaalado kulul maraysaan, furiinkan wuu adag yahay, guurkan waa uu adag yahay. So labada adag markaa fiirisid, midkaad is leedahay waa awoodi karaa, midkas dhinaciisa baa la aada, okay? So maxaa waaye waxyaalaha la rabo inaad filatid markii lagu furo? Aniga waxaa ahay qof Nairobi ku dhalatay, ku kortay, school system maray, bla bla bla. And teeda kaleeto, me as a person, okay, waxaa aaminsanahay qof walba family backgroundkiisa, okay? Haddii familkaaga, habaryaraha, eedooyinka, dadkaaga aad dhex degan tahay, haddii ay already ka jirto, maaragtay, stereotyping iyo waxyaalo badan, maaragtay, that your own parents ama your own family, habaryaraha, eedooyinkaaga iyo qaraabada adig kuga hareereysan, if they have an opinion on your life, okay, haddii opinion ay ku leeyihiin noloshaada, oo markii lagu guursanayna 50 maamo oo habaryar, eedo, saaxiib, hooyada saaxiibteeda iyo kugu aadan ay ku dhaheen, "Haya, waa lagu guursaday, saana laga rabaa," ogaa baritan markii lagu furo they will have an opinion on you, okay? Aniga one thing, okay, alxamdulillah, like for my family, okay, the thing waxa waaye we don't have that variety, okay, of a family oo ama habaryaro ama eedayaal. And one thing I'm so grateful for my parent, waxa aad iyo aad iyo aad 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 igu mahad celina waalidkayga waxa waaye because they have a very small circle, and the small circle waxay qabaan koox yariis ah ee saaxiib leeyihiin. Kooxda yar saaxiib leeyihiin waa dad isla soo jabeen, Nairobi isla deganaayeen, dadkii ugu horreey Nairobi isla soo galay ay isla yihiin. So waa dad aada is ixtiraamayo oo is yani waalidkayga aada loo ixtiraama. By the way, in the society waalidkayga saaid baa loo ixtiraama, okay? So qof ee u fududeed malahan inuu opinion iyo af dheerina lasoo galo, okay? Generally as family, like hooyaday ilmahay dhashay, aabahay ilmahay dhaleen, nobody can just come in and have an opinion on them. People respect my family. Taasaa ku fakaday. I can say that. Wallahi, the first time, the only time oo lagu dhaha, "Wadaadaa tahee, maxaa u ogolaatay in lagu soo furo?" Hal maama bisa igu tiraahday, hal maama bisa igu tira. Maamadaasna hadda ka hore shan gabdhood ee dhashay ka carartay, way maseertay, way ka carartay. Shanteeda gabdhood la-aanteeda soo karay, markay 40 sano gaarinaysa arkeen. So already xaaladeeda xaalad ahayd. And that was the first thing I'm like, "Mama, storyga niyad waxaa ka dhaa." Maalinta saas igu dhehaysa, niyad waxaa ka dhaa, "Mama, storygaaga waa qala, adib waa carartay, like maxaa u rabtaa nin hor joogo?" Okay, so dadka kuugu agagaarsan oo qaraabadaada oo familkaaga ah, if they have an opinion on your life, haddii oo hooyada ay saaxiibo badan tahay, habaryaraha iyo they have an opinion on you markii lagu guursanayo, "Ha, waa lagu guursada, saan baa tahay, waa inaa saan samaysid," hadday agtaada ku badneed, yes, definitely expect in lagu stereotype karayo, okay.
Tani shay waxaa waaye khaasatan hooyooyinka oo ilmaha wataan, okay? Maxaa la rabaa inaad filatid? Waxaa la rabaa inaad filatid that ano dadka badankood waxay ku fiirinayaan, and it's very normal, waxay ku fiirinayaan ano in ilmaha laguga aqbali doonin. Yes, in oo ilmaha lagugu aqbali doonin, in nin ilmaha kugu jeclaan doono aysan jiri doonin. Yes, there is that stereotype, okay? I remember on the last end days oo cunugayga aabiis markaa kala teganay, and I remember odayaal badan baa fadhiyeen, okay? And one of the oday told me like, "Wiila wadataa, ma ogtahay nimanka wiilasha ma jeclo?" Yes, they told me that. And in my mind at that time I was like, "Just khalisoni, I don't care, whatever I'm gonna deal with afterwards, khalisoni." Is that true? Arrinkaas run miya in haddaa ilmo wadatid lagugu nacayo? Maya, maya, okay? Arrinkaas run ma ahan, okay? Because hadha markaa jawiga kasoo baxda, banaanka fiirisid, aad dadka la kulmaysid, you will notice dadka badankood aabo oo cunug wato, adiga oo cunug wadatid, nin kaleto cunug oo ilmo dhalay iyo waxyaalahaas, dadkaas aaday u badan yihiin. They're very common, okay? That and it's not shun away. Haddii ay tahay qof oo maaragtay aan weligiis ilmo dhalin, waa laga yaaba inay priority tahay, dhib ma lahan. Hadduu qofka ilmo dhalin uusan rabin qof ilmo dhalay, I mean, that's very fine, caadi waaye. Laakiin dadka banaanka jooga, okay, waxay u badan yihiin dad oo guur ayagoo yar soo mareen, okay? Hooyooyinka haddaa aragtid, ilmo badan bay haystaan, hal labo, hal labo saddex ay haystaan. Aabayaashana hal labo saddex, hal labo saddex ay haystaan, okay? Dadka saasay u badan yihiin. That is one of the things actually ku yaaba. I don't know why I used to think a lot of people are ilmo ma haystaan, but yes, a lot of people out there ilmo bay haystaan, and ilmahana big deal ma ahan, okay? Ilmahana big deal maaha, laguguma nacayo, from experience, okay? Some people don't even care. Some people do not even care. So waxa taas is not also a big big deal. Teeda saddexaad, waa lagu soo furo darteed ma laga yaabaa in lagugu naco, ama haddii aa guurka la raadinaysid ama nimanka la raadinaysid? Waxaa jiraan gabdho ay taas ay yani xoogaa stress badan ay ku hayso. Awalan horta haddaa ilmo haysatid, okay, horta haddaa ilmo haysatid, fadligaaga Ilaahay hortiisa, mujtamaca hortiisa, okay, valuegaaga actually kor buu u qaadan yahay, because marka hooyo tahay aad iyo aad iyo aad baa value u leedahay, yani xataa diin ahaan aad baa value u leedahay. So taas lama rabo inay maaragtay something xoogaa ka ceebootid iyo inay ahaato, okay? Tada kale, markaa hooyo tahay, okay, ilma dhashay, waxaa la rabo waxaa waaye inaad si fiican u filteraaraysid, okay, dadka agagaarkaaga. Taas video kale ka sameynaya, but dadka they do not care, okay? Gabar maa tahay? Yes, way jiraan dad agtooda ay taas muhiim ka tahay. At the end of the day weligood way jiri doontaa, weligood way jireen. Hooye maa tahay, ma lagu qabaa, ma lagu qabin, dad waxaa jiro ay waxaas agtooda muhiim ka yihiin, maafi mushkila. Laakiin as people grow up, okay, age waxaa jira 25 sano, 26 sano, 27 sano markii la gaaro, dadka ay adults wada yihiin ee maskaxdooda uun focus, qof walba uu rabo guur fiican, qof fiican, yani they don't care about inaa guur soo martay, they don't care about inaa ilmo haysatid. There is a age whereby ee dadka ay raadinayaan mental peace, okay, yani peace, guri qabow oo degan ay maaragtay ay ku nastaan, ay seexdaan, nolol qabow ay rabaan. That nothing priority kaleeto malahan, that they don't care haddii lagu qabay, they don't care hadda ka hor in maaragtay lagu soo xumeeyey, they don't care ina maaragtay sexual assault soo martay oo maaragtay lagu fara xumeeyey iyo they just do not care. There is an age oo lasoo gaarayo that people just care living with somebody oo maskaxda iyo qalbiga iyo niyadda ku qaboojinayo. Yes, there is, way jirtaa dad oo weli ku dhagan oo dhahayo, "Oh, gabaraa la guursana rabaa." I mean, it's a choice, maafi mushkila, it's a choice. Ani xitaa maanta inta istaaga dhaho, "Okay, the type of a man I want," I will filter it to the top, okay? Qof walbana it's okay inuu choicekiisa leeyahay, uu doorashadiisa iyo wuxuu rabo leeyahay, caadi waa, taqabali. Qof hadduu dhaho, "Oh, saana raba," ama aragtida soo ka hadlayo dhahay, "Aniga saana rabaa naag ah, saana rabaa naag ah," caadi, saas ma aragta haabay, caadi caadi, it's jiddan caadi, okay? But markaa furinka aad maraysid, xaaladaada wali heal garaynin, qof kale markuu waxyaala saas camal ah dhaho, it triggers you, it makes you feel like in maaragtay oo waxaa ku dareensiinaya in lagu rabin camal, in lagu liidayo camal. It's not about you, it's just qofkaas choicekiis inuu leeyahay, adigana waxaa leedahay doorashadaada leedahay. Then as you heal, waxaa dareemaysaa ana qof walba choice buu leeyahay. Adiga xataa waxaa bilaabsaa inaad soo wax badan zaaid u filteraaraysid baad bilaabsaa, adiga xataa aad isla yaabaysid. But yes, it's very normal, dad qaar oo sidaas ah way jiraan. The other thing ee mujtamaca kaa filanayan waxa waaye ano.
No, haddaa hooyo tahay khaasatan, ama xataa haddaadan hooyo ahayn, waxay kaa filanayaan that because ama waa lagu soo furay, you have to settle for something yani jiddan low. Yani waxaa la rabaa inoo dhahda, "Okay, waa laysoo furay, waxaa rabaa inaa guursado nin aanan meher iga qaadin, qof un guri igashto oo ikaxaysta bes." Ama haddaa ilma haysatid, aad taagantahay xaalad qof un guri igashto, qof un ilmahayga wax igu siiyo. No ya xabiibti, yes, dad badan way jiraan, way kaa filanayaan, okay? Dad badan way jiraan, way kaa filanayaan, laakiin adig muhiimadaada ha saarin, focus badan ha saarin sidii aad dadkaas strengthkaaga iyo waxyaalahaas dhan maarata ugu tathbiiti lahayd. It's very normal, qof walba adduunkan xaalad waa u maraa. Aniga when I got divorced, guriga waalidkayga kusoo laabtay, which was the heaven, because waa mari kara xaalad walbaa mari kara, stress walbaa mari kara, cunugaygana was taken care of like 24/7, okay? Caadi waayo, laakiin inaa isku istaagtida wax qabsatid waa fardan. Teeda kaleeto, I always, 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 always encourage inaad furiin kasoo baxda oo ilmo wadatid, adigoo askaars iyo cabsi kugu jirto, inaad guur kale hadaa gashid, definitely kaagii hore inaa isaga jirtid ba kuu dhantay. I always say that, wallahi, kaagii horeeto ilmihii aabood inaa u sabartid oo xaaladaas ku jirta baa ku dhantay inaa intaa kan kasoo baxday, then duruufaada ka cabsanaysa mid kaleeto orod ku gashay, because that's not helpful at all. Maxaa samaynaysaa? Adiga baa isdhaawacaysid, ilmahagii baad dhaawacaysaa. Haddii aa cunugaaga ama ilmahaaga aabahood aa kala tagtaan, ama xataa adigoo ilmo dhalin haddaa ninkaaga kala tagtaan, waxaa la rabaa waqti ugu yaraan 2 sana inaad banaanka joogtid, inaad joogtid oo naftaada, qalbadaada, maskaxdaada ku qabowdo, jawigaaga dago, waqti aa go-aamadaada qaadan karta gaartay. Intaas ka soke, go-aamadaada waxay noqon doonaan go-aamo aad nadam ka samayn jirto. Nadam maxaa la dhahaa? Nadam waxaa waaye ha shalayti, okay? Go-aamo waxaad qaadanaysaa aad ka shalayn doontid haddaad degdegtid. Go-aankaagaas aad qaadanaysaa, dhehaysa, "Okay, aniga ninkan dhaqsa u gursana si lee arko, hora u socday," it's actually gonna come back and bite you in the back, okay? Taas adiga bay ku dhaawacaysaa. Dadka badankood xaalad qofa xaalad waxa uga soo baxday xun, okay, xaalad kaleeto xun baa issii gelisay, like from the frying pan to the fire, yani bahashi shiilmanaysa ilaa dabkii baa kusoo kala dhex boday. Taasna adiga kuma ficno. Ma la rabo qofka shal kala tagta inuu noloshaada weli control ku hayo. Noloshaada suu control uga haynaya? Inay maskaxdaada ku jiraan daad go-aamada qaadanaysid has something to do with them, like go-aamada qaadanaysa ay noqdaan go-aamo oo aad maaragtay ayagii weli aad ka fakeraysid, xataa guurkaagan kala bilaabaysid, weli ayagaa maskaxda kaaga jiraan. Taas like maskaxda weli laga controlaya. So jawigaaga la iska degsadaa, waa la iska fariistaa, cabaar meelaha iska joog, cabaar sometimes ciidii carada iska fiirso, okay? And just waxa kaste dhinac iska dhig, shukaansi, sheeko, wax walba dhinac iska dhig. Cabaar waxaa la rabaa inaa isaga farxaysa daruuraha socsocdaan, adoo iska fiirsanaysa, yani tajik, yani farxa kida, because daruuraha iska fiirsanaysa ina farxad ku imaanaysa rabaa. Axyaana waxaa la rabaa inaa cidiyahaaga iska fiirsanaysa 30 minutes like this, because you have time for it, bedelka qof kaleeta iyo dartood aad nolol kaleeta maaragtay kasii daran isku geli lahayd. So this a lot of stereotype, video kaleeta noo kasoo sameynaya, laakiin everything, wallahi, noloshaada shalayta intaada guurka gelin ka hor camal ay kugu soo laaban kartaa. Horta taas baan kaa hubinaya, okay? Noloshii iska bedashay, noloshiisaan bay noqotay, mugdi baan galay, waxaas dhan waa ka baxaysaa. Mugdiga waa la wada maraa. Ani xitaa tunnel mugdi ah baan saa u dhex maray, okay? وكلنا نخرج at the end of the day, kulli waa kasoo wada baxayna. But one thing I want you to know waxaa waaye, shalay intaadan guursano ninkaan is aqoonin ya sida ahayd waad ku laaban kartaa. Markaa kala tagtaan, wax waxaa jiro la dhahayo inaad caafimaad daryeeshid, naftaadii, maskaxdaadii, qalbigaagii, niyadaadii, jirkaaga inaad daryeeshid, okay? Taasna way kugu soo celin kartaa noloshii shalay haysatay markii oo aanan lagu qabin, okay? Serieskayga insha Allah, insha Allah waa wadi doonaa. Hadda waqtigana igu dheeraaday, so yeah, see you.